Waxaadna ogaataan qofka waxa celiya hamigiisa, hankiisa. Nin cadayla ah baa nin sheekha nooga sheekay hadda kahor. Nin cadayla ah caday iibiyo, maxaa isleedihiin inuu muslimka maaragtay anfici karo oo wax weyn oo ummadda oo u samayn karo? Lagama filaayo, soo maan? Nin caday iibiyo waa nin dhaqaale ahaan iska yaroo maaragtay la leeyahay maanta hadduu noloshiisaba ka helo buu khayr joogaa. Ninkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay inuu madarse islaami ah oo aad u weyn waddanka Indunuusiya laga sameeyo. Qisadiisa nin sheekhaa nooga sheekeeyey, Cabdalla Miswaaga la dhihi jiro, uu yidhi. Runtii waa tusaale weyn buu noo yahay. Nin cadaylo iska ahay uu yidhi, wuxuu caday ku iibin jiray Jaamaca Alislaamiya oo Madiinatulmunawara, magaaladii Nabiga barakaysneed ku taallo, ayuu maaragta caday ku hor iibin jiray. Ninkaas hamigiisa iyo hankiisa cadaylaha ah wuxuu ku fikiray inuu ummadda muslimka wax weyn u qabto ayuu ku hamiyey. Ma isdhihin cadayaa iibisaaho, adigayaaba waxba haysanine, ha ismashquulinoo xoogaa maaragtay iska joog halkaadanba dhihin. Wuxuu ku hamiyey inuu muslimka wax weyn u qabto. Qorshuu samaysta marka muslimka siduu wax ugu qabo. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inuu ka shaqaynayay siduu muslimka wax u tari lahaa. Nin Indunuusiyaana, arday Indunuusiyaana, waa ninka qisada maaragtay laga wariyey, arday Indunuusiyaan oo jaamacadda markaas soo galay baa wuxuu weydiiyey, uu ku yidhi, 4 sano uu ardaygaa jaamacadda dhiganaya, markaasaa jaamacadda loo aqbalay. Wuxuu ku yidhi, haddii jaamacadda ay dhammaato oo 4-tii sano aad takharujto, ha bixin adigoona soo marin, wax baan waddanka ugu dhiibayaa. Ninkii waayi uu yidhi, ardaygii jaamacaddiisu iska galay. Waa dareemi kartaa qof maaragta waxba haysan markuu ku yidhahdo waxbaan kuu dhiibayaa, waxaa laga yaabaa markiiba inaad iska hilmaanto. Laakiin dadka malaayiinta leh hadday dhihi lahaayeen Raajixi oo kale ama ninka dadka dhaqaalaha badan hadday la hadli lahaayeen, markasta wuu xasuusnaan lahay. Wuu iska hilmaamay. 4-tii sana dhammaatay, asigoo qalin jibiyey oo bixi raba ayaa ninkii weydiiyey cadaylaha ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war soo jaamacaddii kuuma dhammaanin? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, waa bixi rabaa oo waqtiga igu dhowey, akoonkaada ii sheegay. Dhowr iyo toban kun ayuu usoo wareejiyey, akoonkii usoo xawilay. Bal u fiirso ninka cadaylaha ah hamigiisii iyo hankiisii sare oo inuu muslimka wax u qabto, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka aqbalay, Ilaahayna waa gaarsiiyey. Dhowr iyo toban kun ayuu akoonkii ku shubay ardayga Indunuusiyaanka ahaa. Wuxuu ku dhaariyey Ilaahay, wuxuuna ka codsaday inuu madrase islaamiga Indunuusiya uga dhiso. Ninka waa baxay, madrase islaami uu ka dhisay. Magacii ninkaa sheekha cadaylaha loo bixiyey Madrasata Cabdalla Almiswaak. Meeshaas marka waxayna tusaysaa hamiga qofka iyo hankiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu niyeysto inuu gaarsiinayo. Marka yaan las dhigan, yaan las yaraysan. Maxaa qaban kartaa? Maxaa baran kartaa? Maxaa muslim u tari kartaa? Qof kastoo naga mid ah.